Guddiga iskaashatooyinka kalluumeysiga oo maanta la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay faahfaahin ka bixiyeen goob cusub oo markaasi lagu wareejinayo iskaashatooyinka kalluumeysiga, halkaasina dowladda ay ugu talagashay in ay ku ganacsadaan. Guddoomiyaha iskaashatooyinka kalluunka Kulmis, Kamaal Maki Aweys, oo ugu horeyn la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahin ka bixiyey goobta ay la wareegeen oo ay dowladda ku wareejisay, isagoona sheegay in kawaankii hore ay ku ganacsan jireen ay dowladda ku wareejiyeen, islamarkaana haatan dowladda ay ugu talagashay kalluumeysatada in ay ku ganacsadaan goob cusub oo ka ag dhow xeebta Lido.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan aad ugu faraxsannahay oo wariyaasha aan kusoo dhaweynaynaa meesha kale oo kawaankii Dankulmis macnaha lagu bedelay oo iskaashatada kawaanka kalluumaysiga Dankulmis loo bedelay oo maanta shalay aan dhagax dhignay ayaan hadda joognaa. Waa dhulkan weyn oo quruxda badan oo marsada saas ugu aadan oo doomanka ay ku xiranayaan. Waxaana leenahay mar labaad iyo mar saddexaad intii oo macnaha ka soo shaqaysay in kala wareegaas oo dhaco oo dadweynihii iskaashatadaas kalluumaysiga Dankulmis ku shaqaysanayay haddana iskaashatadan in loo gado loona dhiso. Waxaa waaye madaxweynaha iyo Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale iyo maamulka dowladda waa ku soo dhaweynaya anigoo ah guddoomiyaha iskaashatada Dankulmis. Waayo haddii wax lagaa qaado in wax lagu siiya ay sharafta ku jirto, haddaan wax lagaa qaado aan wax lagu siinin ay foolxumo tahay. Marka waxaan leenahay aad aan soo dhaweynaa.
Dhanka kale, guddoomiyaha ururka iskaashatooyinka kalluumeysiga Xasan Maxamed Rooble iyo guddoomiye ku-xigeenka dhanka amniga iyo siyaasadda kalluumeysatada Kulmis Cabdiraxmaan Cumar Rooble Qaxooti oo iyagana la hadlay warbaahinta ayaa waxaa hadaladooda ka mid ahaa.
Anigoo ku hadlaya magaca ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka Soomaaliyeed, gaar ahaan ururka iskaashatooyinka kalluumaysiga, guddoomiyaha iskaashatooyinka ah, waxaan halkan uga hadlaynaa iskaashatada kalluunka Dankulmis oo beryahan ama waqtiyadan dambe xoogay ay soo saartay xoogay xaruntii iskaashatada in dowladda usoo baahatay. Dowladdu markay usoo baahatayna dowladdu dhul waa ku sii kartaa waana kaa qaadi kartaa. Sidaa darteed iskaashatada kalluunka way ku mahadsan yihiin mar haddii ay maxay ahato ay u heleen bulshadii kalluumaysatada ay beddel u heleen oo xataa ka fiican markii la fiiriyo qaab dhismeedkii iyo macnaha dhul ahaanba ka weyn, ka baaxad weyn, kana wanaagsan. Aad baan ugu maxay ahato ugu mahad celinaynaa inta ka soo shaqaysay iyo dowladda Soomaaliya, madaxweynaha iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale. Aad iyo aad buu noola shaqeeyey in dhulkan la helo, asigaa macnaha sabab u ahay, anagana waan ku dadaalnay. Horey waxaa loo soo asteeyey meel aan ku munaasab ahayn iskaashatada in la dejiyo, laakiin talooyin badan iyo maxay ahayd dadaal badan markaan samaynay kadib ayaa waxaa la oggolaaday dhulkan in iskaashatada loo gado. Sida aan ka war hayno, iskaashatooyinka kalluumaysiga oo Soomaaliya waa badan yihiin. Waxaa keliya iskaashatada Dankulmis ayaa waxay ka haysataa hantidii ay lahaan jirtay. Iskaashatada keliya ee ka haysata waa iskaashatada kalluunka Dankulmis. Maxay ahaato, waxaa jira maxay ahaato ugu yaraan 60 iyo dhowr iskaashato ayaa waddanka ka jirta oo kalluumaysi. Ilaa hadda ma jiraan iskaashato markii laga reebo Baraawe iyo marka markii laga reebo gobolka maxay ahayd gobolka Banaadir, iskaashatadan kalluunka ayaa haysata hantidii ay maxay ahaato ku bilowday hawsha ku bilowday. Aniga waxaan ahay dadkii soo aasaasay iskaashatada kalluunka, dadkii soo aasaasay aan ka mid ahay. 65 qof oo lacag isku darsatay oo iskaashatada aas-aaskeeda bilaabay aan ka mid ahayn. Inta kalena way kusoo daba xigsadeen. Marka insha allahu waa aadaa u mahadsantihiin wariyaasha, waa salaama meediyaha, aad iyo aadaan u salaama, waa mahad celinaynaa nidaamka iyo maxay ahaato shaqadii hadda way socotaa, durba way bilaabatay, dhismihii oo kawaankii cusub aa bilowday. Waxaan weliba aan dowladda aan ka codsannay in dadka aan la soo kicin ilaa laga dhiso dhismahan cusub loo dhammaystiro, markaas kadib in la soo guuro oo iskaashatada halkan loo soo raro.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, shukri ilaaha mahaddala meeshaan isugu kayna keenay, Allah mahaddala isugu kayna keenay. Waxaan u taagannahay inaan meeshaan ka caddayno haddaan nahay iskaashatada kalluumaysiga Dankulmis, haddaan nahay oo maamulkeedu uu dhan yahay guddoomiyaha Kamaal, guddoomiyaha Kamaal, guddoomiyaha iskaashatada kalluumaysiga Dankulmis Kamaal, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda Cabdiraxmaan Cumar Cali Cabdiqaxooti, guddoomiye ku-xigeenka labaad Ducaale Yuusuf Maxamed, guddoomiyaha iskaashatooyinka qaranka, xogeeyaha maaliyadda Sheekh Liibaan, xubnaha ugu muhiimsan Masaay, Iyo rag kaleoo fara badan xubnaha iskaashatada oo iga soo hor jeeda dhammaantood. Dadkaanoo dhan waa xubnaha iskaashatada, nin walba waxbuu qaabilsan yahay. Dhammaanteen maanta waxaanu dhannahay inaan halkaan ka caddayno iskaashatada kalluumaysiga oo Dankulmis oo 50 guuradeedii, 51 guuradeedii aan soo dhigna mar dhow. Waxaa timida inay baahi ay u soo baahato dawladda dhexe, waa nagala munaaqashootay, waa naga raalli gelisay, dhul soo raadsadayna tiri, liidaan ka soo raadsannay dhul aargada liida ku dheggan oo cabbirka dhulkayna ka weyn ayay dawladdu noogu gadda lacag $1 milyan ku dhow. Kambanigii dhisi lahayna shalay u dhagax dhigay. Markii dhismahaas la dhammeeyo kadibayna iskaashatadaanu guuree. Maalinta guuritaankana munaasabad weyn oo iskaashatada qof ayna ka maqnayn, ka suqiraha, kan milkiilaha, kan maraqoyanta, kan maamulka, kan hantilaha, munaasabad ay u dhan tahay ayaa lagu furi doonaa. Maalintaas ayaana inta ka wada guuri doonaa laga furo inta ka sokaa sideeday u shaqeeye. Dhismihii ayaa shala noo bilowday oo aan dhagax dhignay, raalliyaan ku naha dhammaantayn. Lacag 1 milyan ku dhow ayuu maamulka gobolka Banaadir dhulkaas nooga baxshay, guddoomiyaha gobolka Madaale. Aniga waxaan ka mid ahay iyo Nabadoon Kamaal iyo Xasayare quburadii loo diray inay dhulkaas raadiyaan, maadaama aan nahay dad in muddaa badda ka soo shaqeeyey, dekado badan soo sahniyey, lagu guulaystay. Meel ku munaasaba kawaankan, ka irda ahaan baababka laga baxo, ka marsa ahaan meesha malayga laga soo dejiyo, ka kawaan ahaan, arrintaasoo isku toosan annagaa laloon diray. Annagana Ilaahay noo soo sahlaan ku mahadaynaa. Maamulka gobolka Banaadirna Allah mahaddale, wowga mahad celaynaa. Guddoomiya Yuusuf Madaale lacag 1 milyan ku dhow ayuu nooga baxsho dhulkaas, asagoo kambaniga dhisi lahayna u dhiibay oo qandaraas ku siiyey, asaa dhagax dhignay shalay, shaqadina laga bilaabay, waana ku qanacsannahay. Muhiimadda aan isugu nimadana inaan caddayno intaasay ahayd.
Goobtan cusub oo dowladda ugu talagashay in kalluumaysatada ay ku ganacsadaan ayaa waxay ku taallaa xeebta Lido, waxayna mas'uuliyiintan ay sheegeen in xaruntii hore ay dowladda ku wareejiyeen, islamarkaana haatan ay halkaasi ku shaqayn doonaan.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.